أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ka soo baxnay waajibkii iyo taqsiimaadkiisii oo uu soo qaybiyey dhowr ictibaar isagoo eegaya, mar biictibaari daatihi isagoo eegaya, oo wuxuu u kala qaybiyey mid mukhayara iyo mid mucayana, marna biictibaari alfaacil, qofka samaynaya. Marka waxaan ujeedaa mayna biictibaari alwaqti dhe, biictibaari alfaacil isagoo inooma keenin, oo ahaa waajib cayniya iyo mid kifaa'iya. Biictibaari alwaqti buu ku xijisiiyey, oo isaguna muwasac iyo ahaa mudayaq, waqti cidhiidhiya iyo waqti waasica. Markuu waajibka ka soo baxay waxa uu ku xijisiiyey almanduubu, axkaamtii sharciga ahayd ee takliifiga ahayd, waa kii bilowgii inoogu soo qeybiyey shan qaybood. Marka waajibkiibaa saa ku dhammaaday, manduubkuu ku xijisiiyey. Ku xijisiinta lagu xijisiinayo manduubka waajibka dabadii waa arrin iska istilaaxiya, ee tartiibtaa mid ka duwan aimo qaata ayaa jira oo se u tartiibiyaan ay taa ka duwan tahay. Laa mushaaxata fi listilaax. Istilaaxana waxa dhahda layskuma bushiyo ama layskuma ictiraado, sababtoo ah qof walba dhanun buu eegayaa, midba dhan buu eegayaa. Qolyaha ee waajibka dabadii raaciye xaraamta, oo markay waajibka ka soo baxaan waxay raaciyaan alxaraam. Waxaan eegaynaa bay idhaahdeen, waxay labaduba wadaagtamayaan waajibka iyo xaaraamtu xagga markaa waxa weeyaan jasmiga, oo mid kastaaba midna waa ficilkiisa jaasim ah oo waa inaad qabato, midna ka tegitaankiisa ayaa jaasima. Shaaricaa dalbay mid in aad qabato ficilkaasi ficlan jaasiman, midna muxuu shaaricu dalbay? Tarkahu tarkan jaasiman. Idan xagga jaasimkaan eegaynaa bay idhahdeen, ictibaarkaasay eegaan. Manduubka qolyaha ku xijisiiya sidan hadda mualifku uu qaatayna, iyaguna waxay eegayaan labaduba waa dalab bay yidhahdeen, oo waxay wadaagtamaan waajibka iyo manduubku xagga dalabka. Labaduba waa madluub, labaduba waa maxay? Waa madluub wey. Waajibka shaaricu wuu dalbay, wuuna amray, waa inoo soo socotaa. Ma amar ba ahaa? Manduubku waa maamuurun bihi. Masaa'ilka khilaafiga halkan ku jira ayay inoogu jirtaa. Idan waxay wadaagtamaan labadooduba xagga dalabka iyo xagga amarka. Labadooduba waa ma'muur oo waa layna amray, labadooduba waa madluub oo waa laynaga rabaa. Laakiin midna dalabkiisa uunbaa jaasima, midna dalabkiisa uunbaa khayru jaasima, midna amarkiisa uunbaa marka haddaad waa layn amarkii way soo wada galayaan xaqiiqatan, laakiin haddaad ka tegto ciqaab baad xaq mutaysanaysaa, midna haddaad ka tagto wax ciqaaboo lagugu leeyahay ma jiro. Idan ishtiraagga iyagoo eegaya ayay ku xijisiiyaan waajibka manduubka. Calaa ayi xaal waxa weeyaan waa tartiibtu waa qadiyad istilaaxiya wey, wax mushkilooyin keenaysaana ma jirto. Manduubka wuxuu yihi almanduubu ma'khuudun min annadbi. Manduubka waxaa laga soo qaatay min annadbi. Almanduub bimacnaa almadcuwu ilayhi bay yidhahdeen, waa sidaa macnihiisu, oo waxaa la xadfay jaaraa majruurkii, waa ismu mafcuul. Almanduubu ilayhi waa saas, almanduubu ilayhi waa kii la iskugu yeedhayey weeyaan, kii la iskugu yeedhayey oo inuu qofku la yimaado ay ahayd, laakiin hadduu ka tago aan wax dembiyo saaran aanuu jirin. Marka almanduubu ilayhi halkii markaa laga odhan lahaa ayaa ikhtisaar ahaan waxay yidhahdeen almanduub. Marka waa ismu mafcuul, waxaana laga soo qaatay bay yidhahdeen min annadbi. Nadbiguna xagga luuqada waa maxay? Adducaau ila alficli. Oo wuxuu uhi wanadbu fi luqati, nadbiguna xagga luuqada adducaau ila alficli, waa ficil oo layskugu yeedho, ficil baa layskugu yeedhaya. Idan manduub marka la idhaahdo bimacnaa almanduubu ilayhi weeyaan, waa kii la iskugu yeedhayey. Qaarkood waxay ku qaydaan ficilkaasi inuu yahay ficil muhimi ah oo aada u weyn, ficil muhiim oo layskugu yeedho, oo waxay dhahdaan adducaau ila alficli almuhim ama ilaa amrin muhimin. Oo haddii amarka lagugu yeedhaya amar taafiha uu yahay bay dhahdeen, oo hooseeyo oo liita oo aan qiimo lahayn, lama yidhaahda bay dhahdeen manduub, manduub lama yidhaahdo. Waa ka soo qaateen shaacirkii ahaa laa yas'aluuna akhaahum Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum linnaa'ibaati calaa maa qaala burhaanan. Oo nin markaa aduu iska calaacalayay buu ahaa oo lahaa markaa waxa weeyaan haddii anuu reerkaan ka mid ahaan lahaa xoolahayga lama dhiceen. Oo sida innaga inta badan xagga qabiliyadda waxa la dhahdayo dhinacyadaasay nagaga timid. Marka geeliisii baa laga qaataa layidhi. Kabacdi reerkiisii buu u qayshado, wuxuu yidhi geela ii soo rida, cidna way u dhaqaaqi weyday. Qolo kaloo markaa waxa weyn la yidhahda Maazin, Beni Maazin ayuu u cawday baa la yidhahda, kuwii baa geelii u soo riday. Waa kii lahaa low kuntu min maasinin lam tastabix ibili banu laqiidat min duhli ibni shaybaana. Haddaan reer Maasin ka mid ahaan lahaa buui Ilaahay iga dhalin lahaa geelaygaba lama qaatin, saan bay igu soo difaaci lahay buu macnaa ujeeda, saas iigu soo ridi lahay. Waayo waa dad buu yidhi kolka loo dhawaaqa buu yidhi qof shar uu ku dhacay uu u dhawaaqo sharka xaggiisa u duulaan buu yidhi, suraafaatin wa wuxdaanin, iyagoo jamaaca jamaaca iyagoo mid midaba. Waxa laa yas'aluuna akhaahum, walaalkoodna ma weydiiyaan xiina yandubuhum markuu ugu dhawaaqayo linnaa'ibaati, waxyaalaha dhaca ee dhacdooyinka ee dagaalada caynkan oo kale ay ka mid yihiin, markuu ugu dhawaaqayo walaalkood maba weydiiyaan calaa maa qaala burhaana, waxaan uu yidhi burhaanba muma weydiiyaan, ma yidhahdaanba horta waxaanaad u socotaa ma xaqba, cidda ku soo weerartay waayo, ciddaad ka cabanaysa waayo, ma yidhaahdaan. Hubkuunbay qaataan buu ujeeda. Waayo qofku wax weydiinaya waa qof fulaya buu leeyahy oo waxa mubarar buu ka dhiganaya. Marka waxa weeye waqtigii jaahiliga ahayd ee dhibaatooyinkaasa iska jiray. Marka laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum, bimacnaa xiina yadcuuhum ilaa amrin muhimin, amar weyn oo muhimiya markuu ugu yeedhaayo maba weydiiyaan waxa uu yidhaahdo Burhaan oo maxaad haysaa ma yidhaahdaan, burhaanna ma weydiiyaan. Idan nadbigu waa amar weyn oo lagugu yeedho. Wa fi istilaaxi, xagga istilaaxana huwa madluubun, waa madluub. Idan waajibku waa madluubkuu ku jiraa, waana sida uu ugu xijisiiyey manduubka. Waa madluub laa yudamu aan la ceebaynaynin taarikuhu ka taga, taarigiisa qofka ka taga lama ceebaynayo. Halkaa waxaa ku baxaya waajibkii, labadooduba madluubka way soo wada galayaan. Oo madluubun marka la ydhaahdo ma soo galayo xaaraamtii, ma soo galayso, makruuhiina ma soo galayo, mubaaxiina ma soo galayo. Waayo inta midna madluub maaha, waajibkiinbaa soo galaya halka kula jira. Waajibkuna wuxuu ku baxayaa laa yudamu taarikuhu, kaasoon la ceebaynaynin qofka ka taga sharcan xagga sharciga ama waajibka, isaga taarigiisa waa la ceebaynaya, yudamu taarikuhu sharcan. Sharcanta waatii tacaariiftaasi dhowr jeer hore way nagu soo noqdon. Sharcan muxuu ula jeedaa? Wuxuu ku saarayaa meesha waa raddan cala almuctasila, waayo iyagu taqbiix wa taxsiin alcaqliyin masaladii ahayd inay had iyo jeer yidhaahdaan shayga wanaaggiisa iyo xumaantiisa caqligaa lagu gartaa, haddana shaygan in laga abaalinayo iyo in lagugu ceebeynayo haddaad samaysato caqligaa lagu garanaya. Arrintaasna Ahlusunna waljamaca way ku khilaafeen, waana min cindihim baa layidhi, waa agtiina waxaas. Qofka shayga xun iyo shayga sanhaa caqliga wuu ku garanaya, taa idinkuma diidanin, laakiin in laga abaalinayo hadduu shaygaa sameeyo iyo in hadduu shaygaa waxa weeyaan uu ku dhaco oo uu xun yahay in lagu ceebaynayo caqliga ma lagu garan karaa? Taa qadiyadaasi waa sharci weeyaan, caqliyadu maaha. Marka xagga sharciga weeye, ma aha caqliga, sharcan sharciga. Tacaariiftiisuna way kala duduwan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan uun inuu shaygani madluub yahay lagaa rabo, laakiin ka tegitaankiisa aanu ciqaab ku xaq mutaysanayn, ceebna aanad ku xaq mutaysanayn, ajrina aad ku leedahay qabashadiisa. Laa yudamu taarikuhu sharcan. Wa qiila waxaa la yidhi huwa isagu manduubku maa ay ladii waa shayga yuthaabu calaa ficlihi, ficilkiisa laga abaaliyo qofka la yimaada ficilkiisa waa laga abaalinaya. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi, ka tegitaankiisana laguma ciqaabayo. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Marka maa yuthaabu calaa ficlihi marka laydhaa waxa ficilkiisa laga abaaliyo waajibkii wuu soo galaya, kuwii kalena maba soo galayaan meesha, waayo iyagoo ficilkooda lama warababa. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi maxaa ku baxaya markaa? Waajibkiibaa ku baxaya. Walaa yucaaqabu aan lagu ciqaabaynin calaa tarkihi ka tegitaankiisa aan lagu ciqaabaynin, oo qofka hadduu ka tego laguma ciqaabayo. Waxay yidhahdeen markaa usuuliyiintu halkaa waa in la soo geliyaa mutlaqan, walaa yucaaqabu calaa tarkihi mutlaqan waa in la yidhaahdo mutlaqan, oo waxa mutlaqan loo leeyahay xadku ma noqonayo bay yidhahdeen maanic, waayo xadku waa inuu noqdaa jaamicun maanic. Jaamic waa inuu yaho afraaddiisa oo dhan waa inay soo hoos galaan maxduudka shayga tacriifka waa inay kusoo dhammaadaan.
Afraadda la tacriifinayo oo dhan fardi ka midihina waa inaanu dibadda ka joogin, kuwa aan ka mid ahayna waa inaanay soo gelin. Marka waa inuu xadku noqdaa bay dhahdeen jaamicun maanic, jaamic maanica. Haddii markaa la idhahdo walaa yucaaqabu, aan lagu ciqaabaynin calaa tarkihi ka tegitaankiisa, waxa kaa soo hoosgalaya bay yidhaahdeen waajibkii mukhayarka ahaa iyo waajibkii muwasaca ahaa. Siduu soo galaya waajibka mukhayarkaa? Waxaan nidhi dee guud ahaan inaad ka wada tegto uunbaa bannaanayn, soo maaha? Laakiin mid ka mida maanad ka tegi karin, waad ka tegi kartaa. Idan waad ka tegaysa, laakiin ka tegitaankaasi ma ka tegitaan mutlaqu ahaa mise ka tegitaan wuxuu ahaa markaa qaydan? Waa ka tegitaan muqayada wey, oo waa inaad waad kan ka teg kan saddex khisladoodba kala dooro lagu yidhi. Labadan khisladoodba waad ka tegi kartaa haddaad ka saddexaad samaynayso, waa sidaa wey. Laakiin saddexdaba maad ka wada tegi kartaa? May, kama tegi kartid. Marka mutlaqan taasuu ku baxaya. Waxa kaloo ku baxaya waajibkii muwasaca ahaa. Salaada wakhtigeeda hadduu hadda taagan yahay, wakhtiyadii kalena ay soo socdaan, waxa kuu bannaan awal wakhtihaa inaad ka tegto. Inaad ka tagtaa way kuu bannaan tahay. Laakiin waa tii ay yidhaahdeen usuuliyiintu, beddelkeedii baa meesha jira. Oo beddelkeedu waa maxay? Waa inaad aakhira wakhtigii aad samaynayso. Weliba waa inaad go'aansato, waa kuu yidhi, ood casmi la timaado inaad aakhira waqti la imanayso. Laakiin manduubkan hadda aan ku jirno ka tegitaankiisu waa mutlaq, mutlaq wey, isaga qayd male. Ficilkaa inaad qabato iyo inaad ka tegto, haddaad ka tegto saasaad kaga tegaysaa mutlaqba biduuni shart, wax kaloo lagaa rabaana ma jiro. Haddaad qabatana ajri baad ku leedahay. Marka waxa ku baxaya bay dhahdeen mutlaqdaasi waajibkii muwasaca ahaa ee awalu waqtihii ay kuu bannaaneen inaad ka tegto, isagu mutlaq maahina, aakhiru waqtihii baad go'aansanaysaa inaad la timaado, iyo waajibkii mukhayarka ahaa oo khisaasha lagugu waajibiyey dhammaantood marka la eego mid mubhama oo qarsoon ayaa waajiba oo aan mucayan ahayn. Ka tegitaankiisuna wuxuu bannaan yahay markaad bedelkiisa la imanayso ood kuwii kale aad samaynayso, ama haddaad ka wada tegto ciqaab baad marka xaq mutaysanaysaa. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Tusaaluu siiyey wuxuu uhi naxw taxiyat almasjid oo kale. Taxiyat lmasjidka, marka taxiyat lmasjidku waa manduub, waa manduub. Rasuulkii xadiisku ahaa idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis, soo saas maahayn? Yaanu fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood tukado. Nahyi baa meesha ku yimid. Nahyiguna muxuu had iyo jeer keenaa? Macnaa waxa weyn taxriim buu keenaa. Idan inaad ficilkaa aad qabataana waajib buu noqonayaa, laakiin saarif baa jira la odhanaya, saarif baa jira. Saarifkaas markaa waxa weeyaan xadiiskii nin baa u yimid rasuulka, waxa uu ku yidhi salaadaha intay igu waajiba? Salaada iyo salaada iyo salaada, shantii salaadoodba rasuulku wuu sheegay. Wuxuu yidhi ninkaasi fahal calaya hayruhaa, wax kale ma ii saaran yihiin oo aan shanta ahayn? Qaala laa, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysato un maahin ood aduu nafliyo ka dhigata maahine laguguma le. Idan halkaa maxaa ku baxaya? Inaan shantaas salaadood waxaan ahayn waa waajib kugu yihi inaanu jirin. Welidaa witrida iyo cidda waajibinaysa iyo wixii kale ee lamida ee waxa weeyaan xadiiskaas baa ayaa ka sarfinaya salaadaha aan shanta ahayn ee wixii ka soo hadha shanta salaadood wujuubnimada xadiiskaasaa ka sarfiyey. Idan taxiyatulmasjidku ee waxa weeyaan waa nafli, waa manduub, waana markaa tusaalahaasu ina siiyey. Waxaa kaloo lagu tacriifiyaa maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban hayra aljaasim. Maa dalaba shaaricu, waayo saan xagga hore aan ku soo tilmaannay, inta badan xadku waa inuu noqdo baa la ydhahdaa shay maahiyada shayga caddeeya, oo shayga maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisa waa inuu xadku taabanaya. Ama haddii midhihiisa iyo hamartiisa la sheego, waxaa la odhanaya waa min baabi rusuumaat ee xad maaha. Halkan xadka hore wuxuuna yidhi laa yudamu taarikuhu sharcan, waa hamar uun. Maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi, iyaduna waa hamar uun. Marka xaqiiqadiisa waxaa caddaynaya bay idhahdeen xadka ah maa dalaba shaaricu, waa waxa shaaricu uu dalbay. Oo marka halkaa waxa soo galaya maadaa, waxa soo galaya wixii oo dhan, ay ladii waa ismu mawsuul, wixii o dhan baa soo galaya. Laakiin dalaba shaaricu, dalabadaa waxa ku baxaya Xaaraamtii iyo makruuhii, waajibkii iyo manduubkiin baa ku hadhaya. Waajibkuna wuxuu ku baxayaa maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban hayra aljaasim, waa dalab aan jasmi macnaha ku jirin oo aan markaa wax weyn jaasim ahayn, oo haddaad ka tegto aan lagugu ciqaabayn. Marka tacriifkaas baa maahiyadeeda caddaynaya. Idan markuu inoo soo tacriifiyey xaggii luuqada iyo xaggii istilaaxa, wuxuu halkan ku sheegayaa masale khilaafiye ah, waana masaa'ilka ugu waaweynee ku jiraa la ydhahdaa ee manduubka, oo ah manduubku axkaamta horta takliifiga muu ku jiraa mise kuma jiro? Khilaaf baa ku jira. Khilaafka kale ku jira waxa weeyaan ma ma'muurba oo waa layna amrayaa oo waa ma'muurun bihi mise ma aha? Ma layna amrayaa manduubka mise laynama amrayo? Ma axkaamta takliifiguu ku jiraa mise kuma jiro? Axkaamta takliifiga wuu ku jiraa, shakina kuma jiro. Walow qaarkood ay yidhaahdeen dhinac bay ka eegeen, waxay yidhahdeen alaxkaamu takliifiya waajibkunbaa ku jira bay iyo xaaraamta bes. Kuwa kaloo dhan way ka saareen oo waxay leeyihiin takliifka un dib ugu noqda bay yidhahdeen oon tacriifino. Takliifka marka la tacriifinaya maxaa la dhahdaa? Maa fiihi kulfatun wa mashaqatun, shayga ay kulfa iyo mashaqa ku jirto. Idan manduubkii waxay leeyihiin kulfiya mashaqa kuma jirto. Mar haddii shaygii haddaad samaysana aad ajri ka helayso, haddaad ka tegtana aan lagugu ciqaabaynin, xaggay kulfadu kaga jirtaa bay yidhahdeen iyo mashaqadu? Laakiin kulfaa ku jirtaan lena waa ma'muurun bihi. Waana masalada inoo soo socoto, samayntiisa iyo ka tegitaankiisu ma sinna, bal naftaadu waxay mar walba kugu tirtirsiinaysaa inaad samayso. Idan waa nooc mashaqaa ku jirta. Marka waxaan odhanaynaa qolyaha odhanaya waa axkaam takliifiya ma aha, ee qowlkoodu waa daciif weeye. Waxayna khilaafsan yihiin usuuliyiinta badankoodu waxay ku tegeen oo ah in uu manduubku yahay min alaxkaam takliifiya. Marka masalada inoogumana soo dirin halkan kagama hadlin, oo min baab alfaa'iida baan ugu daray. Ee taw ka hadlay waxa weeyaan ma ma'muur ba mise ma'muur maaha? Waa ma'muur baan odhanayna, waa ma'muurun. Qowlkaasaa markaa xoog badan. Marka la leeyahay ma ma'muur ba, ma waxay u jeedaan kuwa kale ma'muur maaha? Saa ayaan loo fahmin. Khilaafku waxa weeyaan ma ma'muur ba manduubku xaqiiqatan mise waa ma'muur majaasin? Khilaafku waa sidaas. Ee ma aha ma ma'muur baa manduubku oo waa layna amrayaa mise ma'muur maaha oo laynama amrayo. Taa maaha khilaafku. Waa in saas markaa loo fahmaa. Waayo manduubku inuu ma'muur yahay adilada sharciga o dhan baa caddaynaysa. Cidda odhanaysa manduubku ma'muur maaha oo laynama amrin laynama amarna, waxa weye wax daliil ay haystaan ma jiro. Haddayba jiraan. Inta badana khilaafka ay usuuliyiintu soo siyaaqaan ee halkan keenaan waxa weeyaan uun cid odhanaysa ma'muur manduubku muu yahay xaqiiqatan sida waajibka oo kale, oo maan odhan karnaa waajibka iyo amar iyo manduubkuba labadaba waa layna amray oo amaradu labadaba way ku dhacdaa xaqiiqatan, mise waajibka waxay ugu dhacaysaa xaqiiqatan, manduubkana maadatu amara waxay ugu dhacaysaa majaasan. Waa intaa, waa in khilaaf intaan buu dhextay. Marka waxaan leenahay jumhuur alusuuliyiin waxay qaateen inuu manduubku yahay ma'muur ma majaasan mise xaqiiqatan? Xaqiiqatan. Waajibkuna ma ma'muur ba? Dee shakiba kuma jira isagu. Mar hadduu manduubku ma'muur yahay xaqiiqatan, waajibkuna muxuu noqonayaa ma'muur xaqiiqatan. Labadooduba waa layna amray, labadoodubana amarku xaqiiqatan baa laynoo amray. Laakiin midna ha lagu amray haddaad la timaado dee ajri baad ku leedahay, haddaad ka tegtana waa lagugu ciqaabaya. Midna waa lagu amray haddaad la timaado ajri baad leedahay, haddaad ka tegtana laguguma ciqaabayo, laakiin waa ma'muura, waa layna amray. Labadabana xaqiiqatan baa laynoo amray. Ama usuuliyiinta qaar ba waxay idhahdeen waa ma'muur wuu yahay manduubku, taa ma diidana, taa cid isku haysataa ma jirto. Waa suurtagal khilaafkaasi inuu jiro, laakiin hadduu jirana waxay soo keenaan maaha usuuliyiintu. Qaar usuuliyiinta yidhi waa ma'muur manduubku, laakiin ma'muurnimadu waxay xaqiiqo ku tahay waajibka, manduubkana maxay ku tahay bay dhahdeen majaas. Waxaa ka mid ah Fakhruraasi iyo Abu Isxaaq Alisfirayini, Abu Isxaaq Ashiraasi iyo Abu Xamid Alisfirayini iyo Karkhi iyo qolyo xanafiyadii shaaficiyada ka mid ah usuuliyiin waaweyna ayaa sidaa qaba. Oo waxay dhahdeen maadadani amara hadday timaado, maadatu amara meelo badanna way ku jirtaa nusuusta sharcigaad ku amara rasuulullaahi sala allahu alay wasalam kada wa kada.
Amara Allahu kada wa kada, umirnaa, amaranaa rasuulullaahi sala allahu alay slam. In badan axaadiista kuma jirto maadadaasi. Waajibka aynu kaga dhigno xaqiiqatan, manduubkana aynu nidhaahna waa majaas. Macnaha marka ay timaado maadatu amara aynu ku xambaarno un waajibka, idan isagaa xaqiiqo u leh. Ama xaggii manduubkii wuxuu noqonayaa un min baabi almajaas, ilaa inuu daliil kale yimaado. Oo had iyo jeer kelimadda maxaa lagu lafdiga xaqiiqadiisunbaa lagu xambaaraa mise majaaskaa lagu xambaaraa? Xaqiiqadaas kale majaaska, laakiin goorbaa lagu xambaaraa? Kolka daliil helo, soo maaha? De marka daliil helona aan isticmaali bay yidhahdeen, laakiin sidiisa kale waajibkaasaan ku daynaynaa, waa xaqiiqatan. Manduubkuna mayna usuuliyiinta kale waxay leeyihin maya, labadaba xaqiiqatan buu ku yahay. Khilaafkuna ma hamarta uu leeyahay, ma midhaa ku jira? Haa, midhaa ku jira, waan caddayn doonaa. Idan khilaafka aan bilowno siduu markaa uu ku dhacayo. Wuxuu soo horraysiiyey cidda odhanaysa xaqiiqatan maaha ma'muure, waa majaasan. Saddex daliil bay keeneen. Laba daliil waa adilo sharciya, aayad qur'aana iyo xadiis, siday u daliishanayaana waan arki doonaa, iyo iyaga oo soo daliishaday daliil iscaqliya. Waqad dahaba aljumhuuru, jumhuurtu waxay qaateen, waa jumhuur lusuuliyiin, ilaa ana almanduuba, manduubku, ma'muurun bihi, waa mid lays amraayo. Eeg, waxay dhaheen xaqiiqatan wakaas. Halkaa maxaa ku baxay? Idan ma'muurun bihi un hadduu odhan lahaa, haddana odhan lahaa qolaa inkiray. Kolkaa waxay odhanayaan khilaafku wuxuu dhex ulajeedadiisu ay tahay waa ma'muur iyo ma'muur maaha laysku haysta. Laakiin iminka sidaa maahay, xaqiiqatan buuri. Idan kuwa kale markaa maxay u jeedaan? Waa majaasan. Manduubku waa ma'muurun bihi xaqiiqatan, sida waajibka oo kale. Adilada jamhuurka wuu dambaysiiyey, wuxuu soo horreysiiyey kuwa odhanaya ma aha ma'muur xaqiiqatan ee waa majaas. Wa ankara daalika qowmun, arrinkaa waxaa diiday buu ihi qoom usuuliyiinta ka mid a. Faqaaluu, waxay idhahdeen alamru, amarku, khaasun bilwujuub, waajibka unbuu khaas ku yahay. Marka ayaan loo qaadanin inay leeyihiin manduubkii ma aha ma'muur, ee waxay leeyihiin isaguna waa ma'muur laakiin waa majaas. Oo haddii maadatu amara ay timaado xaqiiqadeedu maan ku xambaaraynaa oo waajibkaan ku xambaaraynaa, amaa majaas buu manduubka ugu dhacaysaa. Waana in daliil la helaa markaa manduubka ku gaar yeelaya oo waajibkii ka sarfinaya. Waa in saas la helaa, sidii majaaskii aad kusoo qaadateen iyo xaqiiqadaba. Oo qofka hadduu dhaha ra'aytu asadan, dee waa xayawaan almuftaris, xayawaankii wax ugaadhsanayin baad ku xambaari. Meesha soo dhigan maysid nin geesiya ilaa inay qariina meesha jirta maahin, inay qariina meesha jirta mooye. Welidaa majaaska lama isticmaalo oo laguma xambaaro lafdiga majaas ilaa in qariino la helo mooyane. Qariinadaasina qariino wahmiya waa inaynay noqonin oo adiguna aad iska keenanayso oo jeebadaada kala soo baxayso, bal qariino qawiyo macquula waa inay noqoto oo ka sarfinaysa in lafdigan loola jeedo xaqiiqadiisa oo majaas loola jeedo. Sida markaa waxa weeyaan calaamaadkii iyo qaraa'intii ay sheegi jireen bayaaniyiinta oo markaa macruufka ahaa, oo ra'aytu asadan biyadihi sayfun yuqaatilu can illaahi wahaakada. Waayo waxaasoo dhan waa mumtanic bay leeyihin inuu libaax ka soo fulo xayawaankii muftariska ahaa. Marka waa in la helaa calaamadaasi. Markaa saas kuwa kalena meel labadaba waa ku xaqiiqo. Oo haddaa maxaad ku kala saaraysaan? Hamarta khilaafkan ku sheegi doonaa. Waxay leeyihin waa mujmal, waa min baabi almujmal, adilo kale la raadiyey dhah. Haddii adilo kale la waayo labadaba wuu ku dhacaya, midnana ku magacaabi mayna bay dhahdeen ilaa in daliil inoo kala caddeeyo la hela mooyaan. Waa min baabi waayo mujmalaadka ilaa la helo mubayan, ilaa mubayin la helo, dee mujmalka sidiisaan baa lagu camal falaa. Saan buu markaa waxa weeyaan u ahaanaya mujmal ilaa wax cayiman la helo maahayn. Wa ankara dalika qowmun faqaaluu, waxay dhaheen alamru khaasun bilwujuub, amarku wuxuu khaas ku yahay waajibka. Wastadalluu, waxay soo deliishadeen biqowlihi tacaala, waa daliilka ugu horeeya keeneen, falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarkiisa inay ku dhacdo baa layidhi fitna. Rasuulka amarkiisa kuwa khilaafaya ama amarka Ilaahay khilaafaya ha ka digtoonaadaan inay ku dhacdo fitno. Aayadda sida usoo deliishanayaan, waxay yukhaalifuuna can amrihi baa layidhi. Amarkana manduubkana waxaan ku soo tacriifinay shayga haddii aad la timaadana ajri aad ka leedahay, haddaad ka tegtana aan lagugu ciqaabaynin. Halkana aayadda waxayna tihi yukhaalifuuna can amrihi. Idan haddaan nidhaahno bay dhahdeen manduubkii waa ma'muur, waxaa ka ratibmaya bay dhahdeen haddaan khilaafno inay ciqaabi ka ratibmayso. Soo saas ma Ciqaabina kama ratibmayso manduubkii. Idan xadkiibaa marka halkaa ku burburaya. Idan manduubka waxaan isku waafaqnay bay yidhahdeen inuu haddii qofku khilaafo aan wax dembiya aanu lahayn. Idinkuna amarkii baad soo hoosgeliseen. Amarkiina waa kan Ilaahay yidhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, manaa rasuulka amarkiisa kuwa khilaafaya, an tusiibahum fitnatun, inay fitna ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab kulul inuu ku dhaco. Fitnadaasi waxay ku fasireen aimadu waa zayq xagga qalbiga, qalbigiisa Ilaahay leexinaya, oo qofku hadduu had iyo jeer u camdiyo ama u qasto mukhaalafada sharciga, zayq baa looga cabsoonaya inuu hadhow min ahli lbidac uu noqdoba oo xaq oo dhanba uu inkiro leexdo. Idan fitnadu waa taase. Fitno ka weyni may jirtaa diintaadoo lagaa fidnayo? May jirto. Fitnatu dunya waxba qiima kuma fadhido, waa fitnatu waxa weeyaan diin weeyi tabalaayadii, ama cadaab kululbadda inuu ku dhacdo oo fi dunya walaakhira. Idan halkaa waxa aan ku ogaanay bay ma'muurkii inuu yahay uun shayga haddii la khilaafo ay dhibaatadaasi wiciidka adigu kugu dhacayo. Idan arrintaasi waajibkuun bay khaas ku tahay bay dhahdeen. Idan waajibku inaan hoos gelino ma'muurka, manduubkana yaynaan odhanin waa ma'muur. Waana laga jawaabaya aayadda, oo waxaa la odhanayaa aayadda waxaa ku jira qariino caddaynaysa in hadda waajibkii loo jeedo. Ee xaggii amarka way wadaagayaan labadoodiiba, laakiin markii la yidhi fitnatun wa cadaabun aliim, qariino caddaynaysa weeyaan in halkan loola jeedo waajibkeen manduubkii loo jeedo. Markaa amarnimada way wadaagayaan, laakiin amarkiibaa laba mid haddaad khilaafto lagugu ciqaabayo oo waa waajibkii, qariinooyinkiisana waa in la hela markaa dee inuu waajib yahay caddaynaya, iyo shay ma'muura oo lagu amray ka tegitaankiisana aan lagugu ciqaabayn. Idan shaygan iminka aayadda ay u jeedaa waa waajibaadkii waaweyna. Jawaabtana wuu soo wadaa. Waliqowlihi sala allahu caleyh wasalam lowlaa an ashuqa calaa ummatii, wuxuu ihi rasuulku haddaanan ka cabsoonaynin oo haddaanay jirin, bimacnaa lowla almakhaafa, haddaanay jirin cabsi aan ka cabsoonayo, an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo, ay lowla almashaqatu, mashaqadu haddaanay ahayn mawjuudatan tii jirta way jirtaay, calaa ummatii ummadayda oo mashaqa katibmaysa haddaanay jirin, la amartuhum bisiwaak, maxaan amri lahaa inay cadaydaan, la amartuhum bisiwaak. Laakiin iminka mashaqaa jirta oo maan amrin, oo amarkii inaan amre maxaa ii diiday? Mashaqada jirta darteed. Idan cadaygii ma'muur ma aha. Idan rasuulku wuxuu haddaan mashaqa haddayna jirin waan amri lahaa. Idan cadaygiinama amr bay yidhahdeen, maca annahum nadabahum bay yidhahdeen, isagoo manduuba. Cadaygu muna manduub ahayn, muna sunna ahayn, waa sunna, waa manduub. Idan halkaa waxaa ku cad bay yidhahdeen inaanu rasuulku ina amar. Idan amarku inuu waajibkuun gaar ku yahay. Waa in maxalu istidlaalka la fahmaa, oo aayadda waxay u deliishanayaan ciqaabtu waajibkuunbay khaas ku tahay, manduubkiina dee waa haddaad ka tagto dembi kuma saarno. Aayadduna waxay tidhi cadaab kulul iyo fitna ku dhic qofka amarkiisa khilaafa. Idan manduubkii maamuur maaha. Xadiiskuna rasuulku wuxuu yidhi, wuxuu halkan anfiyey amarkii oo dadkayga maan amrin buuri siwaaga. Waxa ii diidayna waa maxay? Khawfulmashaqa, mashaqada ka ratibmaysa darteed. Idan mayna amray cadaygii sidaa marka la eego maynama amar, waana manduub, idan ma'muur maaha, saasay leeyihin. Marka kana waxaa la odhanayaa, inkastoo masale kale ku jirto oo laleeyahay had iyo jeer amarada sharciga ku timaada, xagga shaarica ka timaada ama aayaadka ku timaada ama axaadiista ku timaada, inaan lagu xambaarin kan usuuliyiinta istilaaxiga. Kan dambe waa istilaaxiya. Hadduu taa haddaan biqadri nadri aan iska dayno, waxaan leenahay lowlaa an ashuqa calaa ummatii waxa lagaga jawaabi doonaa ee amra iijaab, saas weeye. Ee amrigii istixbaabka ah wuu ku jiraa meesha. Bal intaasoo nusuusa ayuu rasuulku markaa ka soo fulay inuu cadeeyan jiray oo markaan la tirin karayn. Welidaa cadaygu waa ma'muur, waana layna amray. Ee rasuulku waxa uunayna amarun amra iijaab, amarkii amru iijaabka ahaa ee dad ka tagto laguu ciqaabayay, laakiin amarkii mustaxabka ahaa wuu jiraa oo waan ma'muur baan ku nahay. Oo xadiiskana waa laga jawaabi doonaa. Waa daliilka labaad ay soo deliishadeen. Maca annahu tii oo cadaygu nadabahum ilayhi uu markaa nadbi ku tilmaamay oo yidhi waa mustaxab, tiyoo sharcigu uu cadayga ku tilmaamay manduub, haddana laynama amar. Oo xadiisku wuxuu lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak. Waa daliilkii labaad. Daliilka saddexaad waa caqli. Waxay dhaheen walianna alamra amarku iqtidaa'un jaasim, waa dalab jaasim ah. Iqtiduhu waa dalab, amarku waa iqtida jaasima bay dhaheen, waa dalab jaasima oo inaad la timaadaa lagaa rabo oonad ka tegi karin. Laa takhyiira macahu, wax takhyiirii lama socdo, inaad kala doorataa meesha ma jirto.
Oo inaan sameeyo inaan ka tago labaduba macnaha way ii siman yihiin inaad tidhaahdaa, takhyiir ma jira bay leeyihin. Waa adilo caqli, macnaha waa daliil caqliya weeyaan. Laa takhyiira macahu, amarku waa jaasim, waa inaad la timaado un, takhyiir ma jiro. Wa fi nadbi takhyiir, nadbigana waxaa ku jira bay takhyiir. Idan nadbiga takhyiir kuma jiraa la leeyahay, kuma jira takhyiir, waayo takhyiirku ibaaxadu ku jira. Oo waa shayga takhyiir waxaa la odhanayaa shayga samayntiisa iyo ka tegiddiisuba ay isku mid yihiin, laakiin nadbiga samayntiisa iyo ka tegiddiisu ma isku midba? Ma isku midba. Ka tegitaankiisana dembi kuma lihid ha, oo lagugu ciqaabi maayo, laakiin samayntiisa maxaa ku jira? Ajri. Uu ka duwan yahay. Welidaa maadaama samayntiisa uu ajri ku jiro, qofkii ajriga isagoo raadinayuu isku dhibaya oo uu samaynaya oo uu la imanaya. Idan takhyiir ma jiro, takhyiir ma jiro. Takhyiirka halkeed ka soo qaadateen? Haddaad u jeedaan qofku wuu ka tegi karaa, dee wuu ka tegi karaa, hadduu ka tego ciqaabi ma saarna, laakiin samayntiisa iyo samayn la'aantiisu dhinaca marka la eego may siman tahay? May ma sinna. Ficilkiisa iyo samayntiisa waxa raajixa ficilkiisa, waayo ficilkiisa ajri baa ku jira, ka tegitaankiisana dembi kuma lihid. Ibaaxadana ficilkeeda iyo samaynteeda waa isku mid. Marka kaas baa takhyiir la odhanaya, kanse wax takhyiiroo ku jiraa ma jiro. Saddexdaa daliil markay keeneen jumhuurta, wuxuu keenay madhabkoodii, wuxuu wa ama aljumhuur faqad istadalluu, waxay u soo daliishadeen limadhabihim madhabkooda biana alamra amarku dalabun waa dalab bay yidhaahdeen. Amarku waa dalab, oo haddii shay layna amro waa laynaga dalbayaa. Walmanduubu manduubkuna madluub, waa madluub, manduubkuna waa madluub oo waa laynaga rabaa. Idan amarku waa madluubun, oo wax kala waa shaygaa samee un baa lagu leeyahy. Manduubkuna waxa weeyaan waa madluub oo waa lagaa rabaa. Ma aha shay samayntiisa iyo ka tegitaankiisu ay siman tahay sida ibaaxada oo kale. Marka dhinacaa way eegeen, taasi waa daliil. Walianna allahda intan dambe waa daliil kale. Idan daliilka hore muxuu u jeedaa? Waajibka iyo manduubku labaduba waxay xaqiiqo ku yihiin inay amar yihiin. Amarka tacriifkiisii dib ha loogu noqda yidhahdeen. Amarka waxaa lagu tacriifiyaa istidcaau alficli bilqowli cala sabiili alisticlaa. Sidaad ku soo qaadateen waxa weeyaan balaaqada, inuu yahay amarku ficil oo la dalbayo laakiin qowl lagu dalbayo. Waxaa samee istidcaau lficli. Istidcaagu waa maxay? Waa dalab de, ee dalabu lficli, qowlna waa lagu dalbaya calaa wajhi isticlaada. Iyada waa lasku khilaafaa. Isticlaa ma shardiba? Qaar culuwi bay shardiyaan, qaarna isticlaa bay shardiyaan, qaarna labada midna ma shardiyaan. Oo saasaan markaa waxa weeyaan ayay u badan yihiin baa la dhahaa ahlulcilmigu. Walaysa cinda julli ladkiya shardi culuwin fiihi wala isticlaa. Akhtari waa kiisa lahaa adkiyada badankoodu ma shardiyaan buu yidhi amarka isticlaa iyo culuwi midna looma shardiyo. Oo waxay soo qaataan inuu Camr ibn Caas markii uu ku lahaa Mucaawiya amartuka facasaytani, inta waan ku amray waanad i caasiday, macnaa waad i diiday. Dabadeedna waxaa arrintaasi keentay inuu markaa waxa weeyaan Cali lagu dilo. Marka amartukadaas uu leeyahay Camr ibn Caas uu Mucaawiye uu ku leeyahay waan ku amray, ayuhumaa aclaa, ma Mucaawiya mise Camr ibn Caas? Mucaawiya sarreeyey, waayo Mucaawiya amiirkiisii buu ahaa. Haddana wuxuu ku yidhi amartuka, waana min ahli luuqa bay yidhahdeen, waayo waa saxaabiyaan. Markaa looma shardiynin, qaarna way shardiyaan si ducadii meesha uga baxdo. Calaa ayi xaal xaqiiqatu lamr waxa weeyaan istidcaau lficli bilqowl. Istidcuhuna waa maxay? Maxaan ku fasirnay istidcihii? Dalab soo kumaynaan fasirin. Idan dalabkiina maxaa soo gelaya? Dalabkii maxaa soo wada gelaya? Waajibkii iyo manduubkii. Marka saas laajligeed buu waajibkii wuxuu yahay bay manduub ee waa ma'muur sida waajibka oo kale, waayo labadooduba waxa ay wadaagtamaan oo ay soo hoos galaan istidcaah. Mustadcin weeyaan labadooduba, oo labadoodaba waa la dalbaya. Maadaama labadoodaba la dalbaya halkaasay soo hoos galaya. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna dalabkiisaa jaasima oo haddaad ka tegto ciqaab baad xaq mutaysanaysaa, midna dalabkiisa iyo amarkiisa unbaan jaasimahayn oo haddaad ka tegto wax ciqaaba ma lihid. Tusaale kalena way bixiyeen, waxay yidhahdeen usuuliyiintu sida loo yidhaahdo alfarasu waalinsaan yashmaluhum ismu alxayawaan. Faraska iyo insaanku labaduba waxay soo hoos galaan bay xayawaan.
Laakiin mid kastaaba haddana maahiyadiisii iyo ka kale uu ka duwan yahay. Laakiin xayawaan marka la dhahdo mina labadiiba ku wada hoos jirin, labadiiba way ku hoos jiraan. Tanna waa sidii bay dhahdeen, labadooduba waa madluub, labadooduba waa ma'muur xaqiiqatan. Ee midna amarkiisa iyo dalabkiisa unbaa jaasima, midna amarkiisa iyo dalabkiisa unbaa hayru jaasima. Daliilka kale jumhuurtu soo deliishadeen xaggii idlaaqa adilada sharciga ee u kaceen, walianna Allaha tacaala Ilaahay amara bilcadli, wuxuu ina amray cadaalad iyo walixsaani ixsaan, wa iitaa'i dilqurba iyo dadka qaraabada ah in la siiyo wixii markaa ixsaan eed u qabanayso. In Allaaha ya'muru bilcadli, soo aayaddu saa ma ahayn, kuwii kalena waa lagu daba cadfay. Ilaahay wuxuu ina amrayaa baa yidhi bilcadli, cadaalad ayuu ina amraya, walixsaan iyo wanaag, wa iitaa'i dilqurba. Idan imise shay halkan lagu sheegay cadli. Cadligu dhammaantii waa waajib baa la dhahay isaga, waa isagu mid manduubi ma jirayo. Waa imaan odhan karnaa cadaaladda samayn waa manduubi may, cadligu dhammaantii isagu waa waajib. Laakiin kuwa kale lagu cadfay iitaa'i dilqurba waa manduub wey, oo waa icdaa inaad dadka qaraabadaadii inaad siiso waxay markaa u baahan yihiin, waa manduub, shakino kuma jiro. Oo marka waa waajib lama odhan. Iyo markaa bilcadli walixsaan, ixsaankiibaa isaguna ku jira. Alixsaan, ixsaankuna dee waxa weeyaan wada waajib maaha, bal waa manduub baa la odhanaya ixsaankuna, ida waa wanaagun, waa samafal aad samayso. Idan cadliga un baa waajiba, labada kale waajib maaha. Haddana waxa la yidhi in Allaaha ya'muru, mayna marka amar ahayn, manduub mana shayadan la sheegana mayna manduub ahayn. Idan xaggii idlaaqii sharciga waa kaas, sharciga wuxuu ku idlaaqay amara tiyo shayga ma'muurkii la is amrayaana uu yahay shay waajiba aanu ahayn, shay manduuba uu yahay. Idan waa daliil muqnica weeye. Wa iitaa'i dilqurba wamin dalika shayadaana waxaa ka mid a aayadda ku jira ee layna amrayo maa huwa manduubun, shay manduuba ayaa ku jira, oo waa ixsaankii iyo iitaa'i dilqurba. Maxaa markaa hadhay? In laga jawaabo uun adiladii soo deliishadeen. Aayaadka markaa ay soo deliishadeen jumhuurtuna lama soo koobi karo. Wa'mur bilmacruuf baa ka mid a suuratu Luqmaan, markuu inankiisa waaninayay Luqmaan inuu ku yidhi wa'mur bilmacruuf, amar macruufka dadka. Macruufka ma wada waajib baa dhammaantii? May, maaha wada waajib maaha. Macruuf waajiba, waajibkana macruuf waa la dhahdaa, manduubkana macruuf waa la dhahdaa. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Muuminiinta maxaa lagu ammaanay? Ya'muruuna bilmacruuf. Idan ma waajibaadkuma dadka la amraa mise waxkii khayr oo dhan waad amraysaa? Wixii khayr oo dhan. Idan adilada ay soo deliisheen jumhuurtu waa aad bay u badan tahay. Waxay ka jawaabayaan jawaabtii ay kuwa hore sheegeen. Waqad radduu, waxay ku radiyeen cala almukhaalifi, mukhaalifka kuwa khilaafsan waxay ku radiyeen bianna qowlahu falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, aayadda ay soo deliishadeen, wain kaana yadullu calaa ana alamra yaqtadii alwujuub, wain kaana yadullu haba ku tusaba oo aayaddani haba ku tusto calaa ana alamra amarku yaqtadii inuu keeno alwujuub, waajib inuu keeno. Alamru yaqtadii alwujuub waa ta laydhaa, amarku wujuub buu keenaa oo wujuub ha keeno, laakiin laa maanica, maanic ma jiro buu yidhi, wax mancinayaa ma jiro min annahu qad yusrafu, min annahu qad yusrafu, in lagaga leexiyo waajibnimadii ila almanduubi, manduubin loo sarfiyo. Maanic ma jiro buu yidhi mancinaya bidaliilin, daliil, oo daliil baa mancinaya markaa oo sarfinaya. Marka amarkii way ku wada jiraan oo amarku waajibna wuu noqdaa, manduubna wuu noqdaa, laakiin inay arrintani waajibuun ku gaar tahay iyo inay manduubunay tahay oo aan waajibkii loo jeedin daliil kalaa ina kala saaraya. Idan in Allaha falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, amarkaasi waa amarkee? Waa amar waajiba weeyaan. Maxaa daliil kuugu ah inuu amar waajiba uu yahay? Qariinada waciidka aayadda la socdo, an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Idan waa waajibkii wax loo jeeda ee manduubkii looma jeedo. Marka amarku wujuub ha keeno, laakiin laa maanic, wax mancinaya ma jiro min annahu qad yusrafu ila almanduub, in manduub loo sarfiyo oo la yidhaahdo waa ma'muur manduuba ah ee ma'muur waajiba maaha, bidaliilin, daliil marka la socdo aayaddana qariinada la socota waa waciidka. Wa amaa qowluhu calayhi salaam la amartuhum bisiwaaki, caday baan amri lahaa, falmuraadu bihi amr aliijaab, muraadka loola jeeda waa maxay? Waa amr aliijaab. Idan ma diidana inuu amarkii kale ee mustaxabka ahaa uu weli jiro. Marka cadaygu waa ma'muur, Amarkiisuna wuu ina saaran yahay, laakiin waa amra istixbaabe, amra iijaab maaha. Kanuu rasuulku markaa anfiyey ma amrulistixbaabkiiba mise waa amruliijaabkii? Waa amruliijaabkii wey. Ee la amartuhum waan amri lahaa amra iijaab, laakiin amra iijaab ma aanan amrina, maxaan amray? Amarkii mustaxabka ahaa wey. Marka kii mustaxabka ahaa waa baaqi. Hal daliil baa hadhay oo waa daliilkii caqliga ah ee yidhaahdeen amarku waa dalab jaasima, lagamana tegi karo, manduubkuna waa mukhayar oo adaa khiyaar kale oo adaad samayn kartaa waad samayn kartaa. Macnaha waxa weeyaan ka tegitaankiisa iyo samayntiisu way siman yihiin. Taana waxaa lagaga jawaabayaa takhyiir meesha kuma jiro. Wa amaa kownu lamri, waa daliilka kaley soo deliishadeen oo ah amarku inuu yahay laa yaqtadii altakhyiira, takhyiirkii aan keenanaynin, oo yidhahdeen amarku takhyiir male, manduubkuna waa mukhayar bay yidhahdeen. Fa khata'un, waa khata, waa khata. Oo waxaa jira amar shay layna amray takhyiirna uu ku jiro. Waxay dib ugu noqotaan baa layidhi waajibkii muwasaca ahaa iyo waajibkii mukhayarka ahaa. Idan iyagu takhyiirun bay yidhahdeen, walow takhyiirkiisu uu ahaa takhyiir muqayad oo mutlaq aanu ahayn. Waajibka muwasaca waxaa khiyaaraad ku lahayd awalu waqtigii inaad riddo iyo awsadkiisa iyo aakhirkiisa salaadii. Maxaa hadhay markaa? Waajibkii kale khisaal kafaarada. Mukhayar baad ku leedahay saddexdaa inaad midaad doonto aad doorato. Idan muuna amar ahayn, waa ma'muur muuna ahayn, haddana muuna mukhayar ahayn uu takhyiir ku jirin, takhyiir baa ku jira. Waa haddii markaa waxa weeyaan arrintiina macnaha aan laydin sallimin weeye oo aan laydinka ogolaanin inuuna amarka ku jirin takhyiir. Haddii arrinkiina la sallimana oo la yidhaahdo takhyiir, macnaha waxa weeyaan arrintani aad tidhaahdeen waajibka mukhayarka ah iyo waajibkii muwasac ah aan daliilba laga dhigin, oo la yidhahdo iyaga takhyiirkoodu wuu qaydnaa, haddii la yidhaahdo waxaan leenahay manduubka takhyiir kuma jiro saad sheegteen, oo taasaa laga daba tegaya. Fa khata'un bidaliili hubuuti alwaajibi almukhayar, waajibkii mukhayarka ahaa ayaa daliilu ah. Oo halkaa wuxuu ku naqdinayaa hadalka ay yidhaahdeen alamru laa yaqtadii atakhyiir, bal amar takhyiir wataa jira. Waxay dib ugu noqotaan baa yidhi waajibkii mukhayarka ahaa takhyiir baa ku jira. Maca annahu low sallamna, haddii aan markaa sallimno, macnaa tasliim jadaliya weeyaan, oo aan idhaahno waajibka takhyiirba male haddii la ydhaho oon hadalkiina idiin raacno, manduubku inuu takhyiir leeyahay taa idin ogolaan mayna wey. Waa laba weji buu kaga jawaabaya. Waxaad tidhahdeen amarku takhyiir male, taa waad ku qaldanteen baa la waa khata. Waajibkii mukhayarka iyo waajibkii muwasacaaba takhyiir baa ku jira. Haddaan hadalkiina idiin raacnana oon idhaahno waajibku amarku baan u jeedaa male wax takhyiira iyo wujuubku, manduubku inuu takhyiir leeyahay ma sallimayno oo idinma ogolaanayno. Low sallamnaa, haddaan arrinkaa hore badbaadino, sallamna macnaha haddaan tasliim jadaliya weeyaan, oon idinma ogolaano ana alwaajiba waajibka laa takhyiira fiihi, wax takhyiirihi kuma jiro haddii la yidhaa, fakadalika almanduub, manduubkuna waa saabaan leenahay. Oo arrintaa tidhahdeen manduubka takhyiir baa ku jira. Idan iyagu waxay kala farqinayaan ma'muurka oo waxay idhahdeen shayga la amraa waajibkunaan ku ekayno, waayo waajibka isaga takhyiir kuma jiro ka tegitaankiisa, laakiin manduubka waxaa ku jira bay takhyiir. Takhyiir kuma jira baa la odhanaya manduubka laftiisa. Dhinacee la eegayaa? Laa takhyiira fiihi, fakadalika almanduub laa takhyiira fiihi lianna takhyiira, takhyiirku istiwaau lficli watarki. Takhyiirka maxaa la dhahdaa? Istiwaau lficli watarki, shayga samayntiisa iyo ka tegitaankiisa oo siman. Shaygaasina muxuu ku dabaqmayaa oo uu ku dhaboobayaa un? Muxuu ku dhaboobayaa shaygaasi? Mubaaxi kan kuma dhaboobayo. Laakiin manduubku ficilkiisa iyo samayntiisa waxa raajixa ficilkiisa, waayo ficilkiisa ajri baad ka helaysaa. Idan waa min alaxkaami takliifiya, waana ma'muur waana madluub. Keliya wuxuu kaga duwan yihiin waajibka ka tegitaankiisaan lagugu ciqaabaynin. Idan aawi takhyiirku? Takhyiir waxaa la dhahdaa shayga samayntiisa iyo samayn la'aantiisu ay siman yihiin. Idan qofku wax xiluu iska saaraya maba jira marka. Amaa kani dee waa cibaada wey samayntiisu, ficilkiisa iyo ka tegitaankiisuna ma sina. Daliilkii caqliga ahaana waa uu ka jawaabay. Waxa markaa ay raaciyaan masaa'ilka ay raaciyaan manduubka waxaa ka mid a Khilaafkan hadda aan ku jirno raad muu leeyahay oo ah manduubku ma ma'muur baa xaqiiqatan mise waa ma'muur ee laakiin waa majaasan? Haa, khilaafkaasi waa athar buu leeyahay, athar weliba muhiimuu leeyahay. Walow Imaam Alxaramayn Aljuwayni ha yidhaahdo markaa wax athari kuma jirto, laakiin usuuliyiinta kale way ku khilaafeenoo athar buu leeyahay. Athartiisu waxa weeye, hadday maadatu amara ku timaado sharciga sida xadiiska oo kale, oo saxaabi uu yidhaahdo amaranaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam ama umirna bikada, labada madhab maxaa lagu kala xambaarayaa? Madhabka jumhuurta oo odhanaya ma'muurku xaqiiqatan buu ugu dhacayaa labadoodaba, waxay leeyihiin ficilkaasi layna amray waa mujmal, waa mujmal, lagu xambaari maayo bay yidhaahdeen wujuub, laguna xambaari maayo bay yidhahdeen manduub, ilaa daliil cayinimo la hela maahine, oo ama waajibkii inoo caddeeya in waajib loola jeedo ama in manduub loola jeedo. Ama madhabka kale oo koox usuuliyiinii ay qaateen oo ah waa majaas, dee waa iska cadda. Maxaa lagu xambaaraya hadday maadatu amara timaado? Maadatu amara hadday timaado oo ay ku soo aroorto kitaabka iyo sunnada, maxaan ku xambaaraynaa? Wujuubun baan ku xambaaraynaa, sababtoo ah majaaska kuma xambaarayno, waayo majaaska laguma xambaaro lafdiga ilaa in la helo qariino maahine. Marka iyagu mama baahanayaan qariino, maba raadinayaanba, markaaba waajib bay ku dhacaysaa, way qabsanaysaa. Mana noqonayso bay yidhahdeen amar, marka waxa weyn manduub ma noqonayso. Amaa qariino marka la helo fa nacam, markaa manduub baa laga dhigaya bay yidhahdeen. Idan athar waxa ku jirta marka waxa weeyaan midhaha ka dhalanaya meesha, sababta waxaa laga yaabaa maadada amara hadday timaado wax kale oo la waayona marka waxa weeyaan qariino ah oo sarfisana la waayo, in markaa waxa weeyaan ay noqonayso markaa ay usuuliyiinta badankooda ay leeyihiin de waa laga tawaqufi oo ijmaalkan bay markaa ku jiraysa. Kuwa kalena waxay leeyihiin mayna waa waadix oo wujuubun baa lagu xambaaraya ilaa in la helo wax ka sarfiya maahin. Idan khilaafka waxa ku jira waa kale, waa min baabi almujmal cinda aljumhuur hadday maadatu amara timaado wax cayimana la waayo. Kuwa kalena maaha min baabi almujmal ee waajibka ayay ku dhacaysa. Masaa'ilka kale ee markaa ku jira meesha ay ka hadlaan waxa weeyaan oo usuuliyiintu ay manduubka kaga hadlaan, maadaama kitaabku mukhtasar yahayna aanu ku soo darin, manduubku miyuu laasimaa bishuruuc marka la gudagalo? Hal yalzamu bishuruuc bay dhahdaan. Masaladanuu ku jira. Tusaale ahaan shay manduuba, manduubkii markaad dibadda ka joogto ee aanad samaynin, ka tegitaankiisu wuu kuu bannaan yahay oo haddaad ka tegto lagugu ciqaabi maayo. Laakiin haddaad gudagasho ood bilowdo, ka war, maad goyn kartaa maadaama bilowgiisuba uuna waajib kugu ahayn, istidaamadiisa iyo inaad dhammaystirtaana ma sidoo kaluunba, mise mar haddaad bilowdo oo aad gudagasho waa inaad dhammaystirtaa oo wuu waajibaya? Laba qowl baa ku jira. Shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin kuma waajibayo shuruuc, waad goynaysaa, waxaan ka ahayn bay dhahdeen xajka iyo cumrada. Xajka iyo cumrada iyaga haddaad bilowdo oo aad gudagasho waa inaad dhammaystirta bay yidhahdeen, waayo iyagu qofna tadawuc kagama dhaca bay yidhahdeen, oo mar walba waa fardu kifaayi xajka iyo cumradu. Waa kii Suyuudi lahaa walxaja alzim bitamaami shaarica, xajka isaga laasimsii buud in la dhammaystiro, id laa yaqacu can axadin tadawucan, qofna tadawuc ugama dhaca buud. Oo xajka iyo cumradu haddaad gudagasho waxa weeyaan ba waa kifaa'i. Ooga tusaale ahaan sana sanawaadka ka mid haddii laba xaji waayo ka war, qof dhaqaaqaba la waayo xajka tega, oo qofkii markaa anigu waan xajiyey kaa saari mayso, waa in la helo dad xajiya sanad walba, haddii kale waa la wada aasimiin baa la wada noqonaya, ku xajiyey ku aan xajiyinba. Marka qofna tadawuc kagama dhaca bay macnaha tadawuc markaad aduu samaynayso xaggaaga waa tadawuc haa, laakiin dhinac kalena kifaayi baa dadka ka saaraysa, oo marka waxa weeyaan waa dhinaca waa ka kifaayi. Idan haddii isaga la bilaabo waa in la dhammaystiro. Haddii kale oo aad dhammaystiri weydana oo aad markaa ka joogsatood ka soo laabato, ama aad afcaashi markaad gudagasho markaa wax inaad ka soo laabato, qaldaa kugu waajibay, waa inaad sanadka dambe qallayso. Ama xanafiyada iyo maalikiyadu waxay leeyihiin manduubku gudagal kuma waajibo sida marka horeba, ama uu ku waajibaa waa cakiskoodii, waa maalikiyada iyo xanafiyada. Haddaad gudagasho wuu kugu waajibayaa, ee marka horunbuuna waajib kugu ahayn samayntiisu.
Ama mar haddaad bilowdo istidaamadiisu waa kugu waajib bay yidhahdeen. Haddaad goysana waa inaad qallayso, haddaad goyso waad qallaynaysaa. Walow jumhuurta adilada ay soo deliishadeen masaladani ay u badan tahay masaa'ilka markaa tafsiiliga ay soo deliishadeen dhammaantood waa salaada waxay u badan tahay, baan ujeedaa soonka, inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soomay kabacdina uu jaray isagoo sooman. Axaadiis badan bay ku timid inuu mar yidhi markaa waxa weeyaan markuu fuduurkii arkay ama quraacdii wuxuu yidhi markaa waxa weeyaan waan soomanaa, marka hore waan soomanaa buu anuu iska qureecday. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku yidhi qofka sooman waa amiiru nafsihi, hadduu doono wuu dhammaystiri, hadduu doono wuu jaray. Waa adiladay soo deliishadeen jumhuurta, waana adilo waadixa, laakiin dhammaantood soom bay wada noqotay oo hal daliila ma hayaan oo intuu qof salaad galay uu yidhi markaa khalaas mar haddaan hal ragcadood tukaday idin kolka hore waajib iguma ahayn, hal ragcadood tukada ka hor inuu ka baxuna asalaamu calaykum uu iska dhaqaaqo ama kabahaba iska qaato intuu tii kale ku darin. Dee haa, cidda odhanaysa markaa laazim kuma aha bishuruuc waxa weeyaan wuu soo hoos galaya, laakiin hal daliiloo salaada mayna keenin. Welidaa qaarkood waxay fuqahada waxay ka soo saaraan salaada oo waxay dhaheen salaadu iyadu xajkaan raacin yidhahdeen oo xajkay raaciyeen oo iyadu way ku laazimaysaa bay yidhahdeen bishuruuc markaad guda gasho haddaad ragcad tukato ha ka tegin. Calaa ayi xaal masaladaasina waa masale markaa khilaafiya. Qowlka xooga badan ee raajixina waa qowlka xanaabilada iyo shaaficiyadu ay qaateen, oo hadduu guda galo istidaamadaasi waajib kuguma aha, wax daliiloo waajibiyana lama hayo. Bilowgii horeba maadaamaanu waajib kugu ahayn bilowgiisu ka istidaamadiisuna waa sidaas baa la odhanaya oo waa la mid uun. Wallahu subxaana wa tacaala.